Rasaastii ugu horreysay ayaa waxay ku riday dowladda dalkaasi Greek xeebaha dhinaca Koonfur galbeed ee Turkiya, oo meel uun u jirta baa layidhi 11 mayl xeebta dekada la yidhaahdo Bozcaada, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay rasaas ku rideen markab sitay calanka Comoros, kaasoo la sheegay in uu kusii socday ayaa layidhi dal ka mid a dalalka gobolka oo aan magaciisa la sheegin. Dadka halkaasi la sheegay in ay saarnaayeen ayaa Soomaali ku jirta, oo badmaaxiinta Soomaalida ayaa kamid ahaa. Markabka markab ganacsi buu ahaa. Lix Masaari ah, afar Soomaali ah, shan Azerbaijaaniyiina, saddex Turki ah ayaa weerar ku qabsaday, sida ay sheegayaan, ayagoo marayay biyaha markaas caalamiga ah. Waayo goobta biyaha marka halbeega xisaabta iyo weliba xagasha la fiiriyo waxay ku beegan tahay baa layidhi meelaha biyaha caalamiga, international waterska loo yaqaano, taasoo mamnuuca in rasaas ay markaasi huwiyaan. Ciidamada dalkaasi ayaa ka hortegay, islamarkaana waxaa la sheegay in ay gurmad u direen ciidamada dalka Turkiya. Ciidamada Turkiya ayaa sheegay in ay iska horimaadku mar walba halkaas uu ka dhici karo, islamarkaana halis weyn ay dowladda dalka Greeg ay gelinayso socodka biyaha iyo qulqulka ay yidhaahdeen caadiga ee gobolkaasi, wase hadalka u dhigeen.